Ardayda wax ka barata dugsiga farsamada gacanta ee Berbera oo u fadhiisan yihiin imtixaankii ugu dambeeyey ee ay kaga baxayeen dugsigaasi. Mas-uuliyiinta ayaa indhaindhayn ku sameeyey habka u socdo imtixaankan ay ku gabagabaynayaan dugsiga farsamada gacanta ee Berbera lodkii ugu horreeyey. Kormeerkaasi kadib, maamulaha guud ee dugsiga farsamada gacanta ee Berbera, Injineer Xuseen Cilmi, ayaa nooga warramay ardaydan iyo waxyaabaha kala duwan ee ay barteen iyo weliba in ay yihiin dafcaddii ugu horreysay ee baratay farsamada gacanta.
Raxiim. Waxa weeye taariikhdu maanta waa 5-ta January 23, sanadka 2023. Waa sanad cusub aynu gallay. Waxaa noo qalin jebinayaa 29 arday oo sidii aan ku soo maray ka kooban afar qaybood. Waa qaybta baabuurta, barashada baabuurta, qaybta laydhka barashadiisa, qaybta dhismaha iyo qaybta mechanicalka. Afartaa qaybood bay u qaybsan yihiin. Sidaa ku aragteena, waana lodkii ugu horreeyey ee gobolkan Saaxil dugsigii farsamada ee aan ka furray. Waa qalinjebintii ugu horreysay. Kuwa kalena insha Allahu tacaala waxaan filaynaa inay sanad walba productionkiisu intaa iyo in ka badan ayaa au u soo saarayaa. Berberina waa industrial. Waxaan ka codsanaynaa wax alla waxa warshadaha leh inay nala socdaan oy farsamada iyada nala eegaan, dee inamadana qaataan si ay shaqo u helaan.
Shaqadan ardayda barateen oo Sheekh Mustafa ku faano. Sheekh Mustafa Ismaaciil Haarun wuxuu yidhahdaa waxaa Jamaal fiishikaan bartay. Xuseen oo macalinkiisi wax soo baray institute-ka barnaamijka wax ka dhigayay, macallimiinta wax bartay buu Xuseen ahaa. Maanta nasiib baa u yeelateen idinkuna inaad dhamaysataan.